Warfaa baan waxaan galayaa Cawliyahan. Adigana ree Cabdillah haddaad galaysa reer Warfaa gal. Waa qolada Axmed Madoobe iyo reer Warfaa.
Waa Laandheere.
Waa laandheeraha ugu laandheeraysan.
Kismaayo saas uga deg.
Haa, waaba ka degaaya, markaasa laysoo dhaweeyaaya. Waxba madaxweyne iima geeyaan.
Cuqdad iyo dagaal iyo balaayo iyo zoy zoy waa yaacaynaa ani adi.
Maya, dagaalka Majeerteenkaa ku badaaya niyo. Weliba Majeerteen kale ma ahan, waa reer Bicdiyaanka iyo Cumar Xamuudka aniga ishida. Maxay iga rabaan?
Waa
Maxaan samaynaa?
Waaba yaacaynaaba, maxaa ahay zoy.
Thank you, Abdiliiba.
Meel haddaa ku wareerto waa laga tagaa mo.
Wallahi Waa hore gidir baan u galay.
Kismaayaan guri ka gadanaynaa
Badan baa dhul badan baan ku leeyahay Kismaayo.
Ha, waaba yaacaynaa, maxaa ahay buuq dhan maa rabnaa annaga, buuq ma rabne.
Wallaahi bilaahi, Majeerteenku waa taraamadii oo dad aweeye. Alla dhib badanaa weliba Majeerteenka. Weliba labadan reer
Haddana waxaa la yaabay, haddana waxaa la yaabay se iskugu hiiliyaan, maxay taxaas?
waa ka yaabanaha.
Hay.
Anigoo iska qabowba ay qanuunsanayaan.
Aniga dhanba waxay igeliyeenba cuqdad, cuqdaday bay geliyeenba.
Amba waa igeliyeen, waa hore cuqdad nafsi igeliyeen oo ii xiireen oo dhibaato igu beereen.
Cuqdaday igeliyeen reerkan, wallah cuqdad socoto waay reerkan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa markaan YouTube-kayga isaga jiray saa uma arki jirin meeshaan. Daaroodka hadda xalay qolka Maxamed Cali baan ku jiray, waa niman reexaan ah. Halkaasaa muxuu u oran waayey Maama Malyuun reerkeedii baa i caayey saanay i dheheen? Muxuu oran waayey? Ma oranin, ma oranin. Wiil yaroo Ciise Maxamuud ah qolkiisa hameen dhaweyta galay, wuxuu oran dhahay ma lahan.
Laakiin
Maxaa ka khaldan dadkan? Dadkan waryaa dhibaatada iska daaya. Ayagaa booga kuu yeelaya, booga aadan lahayn bay kuu samaynayaan. Anigu anooba booga lahaa bay kuwo kale iigu dareen. Soo ma ogid?
Laakiin adiga mar hela gelin laakiin.
Aniga Majeerteen ima raaligelin.
Yaa ku reergeliyey marka?
Waxaa i raaligeliyey xoogaa Ogaadeenka, weliba qoladan baa u badnayd, Maxamed Sameerkan waa ku jireen Ogaadeen. Adiga Mareexaan Majeerteen reer Bicdiyahan wiil ah baa kuga jiray, yaan dhahaa wiil oo bahalkii ah adiga.
War Majeerteenoo ismuujiya dee, ismuujiya, ismuujiya.
Majeerteen waxa dhibaatadan ay gaarsiiyeyna waa iyaga.
Haddii ay hadda haddii ay kala kiciyaan ka war?
Hadday kala kiciyaan dee wiilkaasuna afkiisa iga ceshado dadka. Anigu xala waxaan rabay inaan qofna wax ka sheegin, laakiin hadda asagaa ishiday, umana soconin lifeka. Anigu hadda lifekeena imise qof baa daawanaysa? Haddaa qof ka mida aragtid oo aad tiraahdo Maamalyuun ha la soo qabto, soo in lagu caayo miyaa xaq u leedahay?
Maya, fiiri. Tan AJ waa lasoo dhameynaa maya. Tan A Maya, dhib ma laha, asaaba family maana maanta buuqbuuq aan rabin mafan.
Anigu family maankaaban ka helaa because 401 kasoo dhan baan raadinayaa.
Adkaat.
Naaga hadda ka hor Minnesota i caayey nimankoodii oo la xiray xataa waa keena soo saaray kaan fidiyodoodii because waa public, mana diidi karaan. AJ muxuu igu waaba nin reer magaaluba iska dhigayaayo, naag caddaanuba qabaaye, muxuu anigoo victim iigu soo noqnoqonaya iga rabaa?
Hooyo, victim ma tihid, victim waa ka baxday.
Weli kama bi'in, weli victim baan ahaa. Maxaa kugu dhegay?
Feere, mi maqasha hadda?
Si fiican baan kuu maqlaa.
AJ waa ku baryaa, hadduu kuu soo galaa tartiib ula hadal.
Aniga wallaahi su-aashaas kali waa weydiina.
Hooyoy, tartiib wax ku dhamee. Dee hooyoy macaaney, tartiib wax ku dhamee.
Aniga wallaahi Abtiliibaanow, horta aniga Abtiliibaanow, horta aniga waxa la iga sheego ama dadka ayagaa imaaga, markay imaagaan baan anigu xanaaqaa.
Hay hay. Hay hay. Garkaa ku haystaa. Haye.
Aniga Abtiliibaan
Haye. Tartiib, haye, waa wuu soo galaa hadda, sugaye.
soo adiga laa life kuma jiro.
Waa kana haddaa soo qabtay. Waa kana.
Ay, madaxaan qarinaya, sug, madaxaan qarinaya, sug. Maama, waa ku salaamay, MS waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Madaxii horta igu caynaysa inaan qariyo waay horta madaxaan. Haddii kaleeto waxaa waaye bis waaye raal maama raallo ciid macaan ani adashiisaan noqonay, maxaa waaye sax u jiraa laakiin.
Maya, waxaa eedow aniga su'aalan ku weydiinaa, aniga wax kale kuma weydiinayo.
Eh, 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 hmm,
Qolkaaga markaan soo galay waxaa i tiri Maama Malyuun ha la soo qabto, Maama Malyuun soo qabso. Aniga ma aqaano maalintii kow lifeka aa ku jirteen Yaxbulna oo ilaah eedda soo qabsana asagaa isoo jiray.
eh, hmm, hmm,
Anigu ma aqoon sida lifeka loo qabsado, lifafka ay dad ii soo doonto waa arkaa.
eh,
Haddana adigaa igu yiri wuxuu soo qoray Maama Malyuun life soo gal, halkaasaa lagaa soo qabanayaa. Waa soo degay lifekaygaanaan imid, waa daartay, dadkaygii baan weydiiyey, waxaan ku idhi war wax been kuu sheegaya.
waa gartay. Eh, abtilaan ku maqal jooji.
Dadkii baa wax ii sheeg sheegay.
Eh,
Gabar baan soo qabsaday, waxay igu tiri
Muud xaggee laga galaa marka?
Meesha kore.
Dhimala dhimala, haye, ku soco.
Meesha mikrafoon ku yaallo dhinaca midigta.
Aniga uma yaalo.
Waa kugu yaalla.
Wallah.
Taada gacanta saar, markaas arkaysaa. Marka waxaan kuu sheegaa, waxaa tiri hala soo qabto. Qolkii baan ku soo laabtay. I think markii hore iyo markii dambe laba qol baa kala ahaydeen miya, mise hal qol baa wada ahaydeen?
May, laba waxaan ahayn qof walba gooni gooniyaan wada ahayn, mis qabin.
Marka hore qolkaagaa Maya, adiga ha, okay. Marka waxaan markii dambe waxaan arkay Liibaan baan meeshii baan soo galay. Saa waxaa tiri Maamulin hadday soo gasho waa i cayne. Markii horeba soo qabsaa ilahayde, maxaa markii hore isaga aamusi weyday? Hadda gartaada la qaaday.
Video waa la ii soo diray isla markiiba.
Videoga waa hore u ahaa, maanta ma ahayn.
Haddaa la ii soo diray, mid cusub waa la ii soo diray.
Midka cusub dee waxa ahaa markaa itiri buu ahaa, waa i caayaysaa.
Magacayga iyo production. May maamuliin eeda macan wallahi.
Horta inaa idi caayaayo kulligina cayda ku baabi'in kara waaba ogtihiine, maxaa ii daandaansataan?
I know.
Isa kaydaysaan ma ila heshiisaan oo isa kaydays dabkayga maa meel kale isaga jeedisaan?
Eeda wallahi uma daadsan, aniga kuma daadsan eeda. May, horta aniga heshiisaa kula ahay. Aniga horta reer Xamar ahay, waa taqaanaa. Heshiisaa kula ahay eedo, wallahi been kuma sheegaaye.
Weligaaba ilamaa noqonine, wixii hore iska daayey. Aniga heshiis xataa ha ila noqonin, laakiin ma samayn kartaa inaadan ishidin?
Eh, mm,
Aniga batrool furaa i gala, furahaas hadduu i galana non stop. Shalay reer bicdiyahan taan gaarsiiyey, you cannot imagine. Marka anigu xanaaqo adiga kugu ekaan maayo. Islaan maskiina oo ayeeyday ah oo dhimatay oo reer Cabdilla Faaraxa, reer Cabdilla oo dhan baan faragelinayaa. Mana rabo ayeeyday cawraro aar inaan wax ka sheego.
mm, Maasha Allah.
Marka ma iga gabati isakay daysi.
Cawrla Jaamac ar eeda macan wallahi waa bis, waa bis afaara.
Cawrala Jaamacaar maana, waa cawrala aar Jaamacaar bayna dhalatay.
Ah, jaamac ar eedo how waa ku raaligeliyey aad iyo aad. Ani aad heshiisaanahay maanta wix laga bilaabo, qof igu kaadiri kara ma lahan. Ems inuu qof caanaa tahay, soo dhawow, anu waa ku wataa. Maanta ka bacdi ballan waa shooladaa lama soo gelayo.
Thank you.
Ma maama.
Adigana raalli ah,
May wallahi ay qaado wallahi, wallahi billahi karbaashkaaga aniga popcorn aan u soo qaataa waa ku aniga qoslay arkaysaa maanta dhan qoslay waxa igu caynaysid marka eedo qof.
adigana raalli ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan dadka caayo waa dhegaystaa. Weliba anigu dadka ma ihi waxay sameeyaan aan dhegaysan ma ihi, waa dhegaystaa. Aniga waxaan ka naxaasaan dadkaas qabiil baan aadaa, aniga qofka kuma ekaado.
Eh,
Marka waxaasaa la ii dhahaa Maamalyuun qabiiladay caydaa.
eh,
Aniga horaa u soo gubtay.
mm,
Xalay baa waxaa la yidhi raalli ahaw, nin Mareexaana qolkiisaa la igu yidhi wiilal yaryar oo ciyaal Xamar inaad taan kuu qabay, wiilal yaryar oo reebaadiye ah baa waxaa lagu leeyahay waa reer hebel.
mm,
War dadkan reebaadiyaha ah hadday reer aniga ima matalaan, cunug yaroo reemiya ima matalo aniga, ma fahantay?
maasha Allah. Mm.
Ha, ima matalo aniga. Qofka caqliga leh oo iga xishoonaya ciyaalka xaafadda ah, I respect. Wiilkaas hadda yuu boosa waa respect gareeya. Liibaan hadda maxaa iri? Wallaahi bilaahi adigana waa kula caayayaa baan ku iri, baalaan idinka rifaya waay controlkaa iga dhuma.
Waa ka baxaynaa cidda dhan hadaaday ku dhibaan bis waay, cidda dhan ba hadday ku dhibaan waa ka baxaynaa bis waay maama cidda cidda may cidda ciddaa
Ha, maya maya, ka bixitaanka anigu horaa u sameeyey. Liibaan wuxuu yidhi maanta ogaadeen inaan tago, ogaadeen waa albaab furan.
ciddaada waaye. Ciddaada waa saajidna waa kana dad badan waxaan kuu keenaynaa cidda ah oo lajamo badan ah, Maxamuud Saleebaan oo dhan oo socdaan kuu keenaynaa, boqortooyadaan kuu keenaynaa.
Ninkaan nin yaroo ikhyaar, anu aqoon uma lihi, maanta iigu horreysa qolkaaga markuu ku jiray, nin yaroo ikhyaar u egyahay.
Eh, mm,
Aniga waxba qofna kama rabo. Aniga waxaan rabaa inaan shooladayda aynaan soo kulaalin.
mm.
Anigu ama aan habi baaban iska noqon lahaa haddaan la imaagin, idinkaa imaaga.
Ballan waa eedo. Bal eeda shooladaa dambe haddaa igu aragtid aniga anaa kaa gardaran maanta ka bacdi.
Hadda wiilkaana wuxuu ku yidhi Maamaliyin ku caayi mayso ku yidhi, soo maa ineedo?
Ha, waa daawanaysa soo maaha?
Maa waa daawanaya. Ha, Maamaliyin baa soo qabanaa buyse way caaye. Marka horena isagaa yidhi
Aha.
Eedo eedo horta waxaan rabaa cidda dhan aan kula heshiisiyaan rabaa, aan heshiino, aan iscafino.
Maamaliyin hala soo qabto.
Bil rabadaana lagu jiraa in laga xanaajin mar dambe ballan aan qaadaynaa. Waa kaasaa eedda macaan, wixii hore ka raali noqo, inoo gob baa tahay, eedadeen baa tahay, soo dhawow.
Markaa saas tiraahda wiil yaroo reer bicdiyahana inta soo ordo iyo kaa xigsanaya, adna waad yeelaysaa, ka war.
May, qof ii kaa xigsan kara malaha eedda
Waryaa
Maya dee idna laga
macaan.
igama xigtid ma dhihi kartid.
kaa xigsada anaga. Maya edmulyune, waxaa jirta mataqaanaa?
He.
Marka anoo halkaa saaran oo nin Maxamuud Suleymaana liigu dhaho gaban yaroo ribuqdyahan uu yidhaahdo, waxa weeye maamulyuun waa kala fogtihiin oo waxa weeye waa wax yar waxaa laaya moogtahay waxbaa qaldan. Laakiin sida caadiga ah dee markuu igu yidhaahdo milyuun, marna waa in adeerta, marna waa eedada.
Marna waa hooyo Soomaaliyeed, marna waa gabar Soomaaliyeed. Markuu yidhaahdo waxa weye waxaa dareemayaa waxaa ani adiga isku nahay inay wax walba ka wen yihiin.
Yes.
Laakiin adduunyadii baa saas ka noqotay, qabyaaladii waxa waaye qof walba qofkiisi haddii la yidhahdo aniga qofkeygii baa tahay.
May hadday iyagu i wataan oo i rabaan oo isoo dhaweynayaan haba ku dhaheenba. Midaan i rabin oo isoo dhawaynayn oo anigu ay dadkaba anaa baray reer Bicdiyahan. Haddaa runta rabtaan, Soomaaliba anaa reer Bicdiyahan baray. Inta yaroo dee waddankeena degta mooyaane, min meel walbo adduunka ay jiraan reer Bicdiyahan ummadda anaa inta badan baray. Dad badanoo waxaa jira aan Majeerteen kale aqoonin. Marka
Eedda reebiciya.
iyagaaba afkooda ka dhehe, adi maa u diidaysid? Reer Bicdiyahan waxaa yaqaana dadka Majeerteenka iyo Daarood iyo dadka Marhawiyaha la dega iyo way yaqaanaan.
Anoo yar.
Laakiin eedda aniga markaan hadlayo yaa i daawada ma taqaanaa? Bar hadda waxaad tidhaahdaa Maamalyuun yaa idin bartay dhaha, iyagaaba ku odhanaya afkooda kaa odhanaya reer Bicdiyahan Maamalyuun ba reer ummadda oo dhan iyadaana bartay, iyagaaba kuleh, iyagaaba inkiraba.
Eedda macan aniga koleyba.
Marka hadday iga kaa xigsadaan waa hadday iyagu iga warqabaan. Aniga laakiin qof waxaan ahay public figure ah, qof qof iga xiga ma leh. Qabiilkaas guud in la isku xurmeeyo mooyaane. Wiilkaan dhalay hadduu caawa halkaas soo istaago, adna waxaa tahay wiil public figure ah, wiilkayguna social media ma soo galo. Marka yaa i xiga? Kan public figureka ilaaha i xiga, soo maaha?
Mhm.
Ha, marka aniga waxba yaan la isoo dhawaynin, laakiin waxaan rabaa.
Maya, sida caadiga ah dee kaa dhashayna waa mida adigu dhasho 9 bilood caloosha ku waday. Anigoo halkan joogana waa waxaan nahay laba qof oo social media isku keenay.
Thank you.
Sida caadiga marka wax ma arkaba hadda tusaale dadkan social media isku jiidjiidanaya, iscaynaya, ishaysta. There's a freedom speech wax la dhaha jira. Qofka suu doonu u hadli karaa, wuxuu doonu ka hadli karaa. Isagu wax u arko buu hadalka u dhigi karaa. Hadda aniga tusaale ahaan Milyuun waxaan ka aaminsanahay anaa og. Waa AJ oo kale iguma qasbi karo waxaan Milyuun ka aaminsanahay ama waxaan ka aamino.
Yes.
Aniga iyadana sidoo kale laguma qasbi karo Saajin inay ka aaminto qof kale wuxuu u baahan yahay. Marka sida caadiga waxa weeye in la isku dhego oo social media la iscaayo. The end of the day meeshan waa meel loo soo galay fun in lagu wada qaato. Qof walba waxa niyadiisa ku jiray suu wax u arko uu ku soo bandhigo, uu dadka la wadaago. Ilaahayo 10 qof may ku daawato, ilaahayo 10,000 may ku daawato. In aadan lahaanin qof kale ra'yigiisa aadan ku shaqaynin, inaadan oo adiga taada aa ka socotid.
You're right.
Adigu sidaa wax u aragtid aa ka hadashid, inaadan dhihin qofkan baa xiga. Qofku damiirkaaga ku siiyana aa la socotid, qofku damiirkaaga kuu diidana ka hadhid. Laakiin waxa weeye waa isku sumcad seegaynaa maanta haddaan halkan life isla soo qabsanno, adoo aniga tusaale i dhali karo waalid ii ah inaan kula tirsado, adigana ilma qof kula egoo kale ila tirsatid. Because waxaa dhici karta haddaan adigu iga xisho, haddaan aniga kaa xishoon waayo, adoo iga weyn inaadan iga xishoon.
Daceeb weeye.
Marka waxaa imaanaysa in labadeeni aan noqono jirjir garab isku saar inaan noqono. Waxa waaye inaa adiga dhinac ka hadashid, anigana dhinac ka hadlo.
Thank you.
Marka wax laysku haysto maanta hadda eje haddaa wuxuu yidhi Milyuun hadday soo qabsato waxaa laga yaabaa eedada inay caysuu yidhi waa degayaa.
Eedo.
Marka anaa waxaan ku yidhi hadday soo qabsato kuma caynaysaa ku yidhi.
Qof akhlaaq xun ma kuula ekahay marka? Qof akhlaaq xun ma kuula ekaa? Hadda waa ila fadhidaane. Qof waxaan hadda ku caaya maa ani markaan keligay aan kacsanahay waa caaya hadduu imaago, laakiin hadduusan imaaginin wallaahi inaanan waxba ka sheegaynin.
Eedda horta eedda waxa u soo gala waxay tahay, horta gabdhaha Soomaalida aad baa u taageertaa, maasha Allah. Barnaamij inaan kuu furnaa rabnaa, barnaamijkaasoo ah gabdhaha dhibaataysan oo walaalaheena inaad taageertid, isku keentid.
Ma rabo anigu, ma rabo anigu, ma rabo anigu.
AJ midaa jirto. Maya, midaa jirto.
Anigu naftaydaan rabaa inaan raalli ah la ii dhaho.
Taan hadda ka hadlaya wey.
Mm,
Ha, thank you, ku soco.
Taan hadda ka hadlaya wey. AJ, waxaa jirto Malyuun inaga social media ma keenin horta.
mm.
Thank you.
Maalinkii imaanaysay anigu social media ma aqoon. Ma fahantay sida caadiga?
Yes.
Qof aanu maanta ra'yi ku darsani karna ama aan ku dhihi karna ma ahan, bal wuxuu wadid bedelo sidaan u wad ajanda halkan ku timi iyada og. Markii hore wax dumar laan la ka sheekeyni jirtay, haddartaan la joogo waxay doontaa ka sheekayso.
Waa iyada iyo ra'yigeeda iyo waxay la timaada, ma fahantay? Innaga ahaanteena hal mid baana nala saxan oo ah in Milyuun ha saxsanaato ama ha qaldanaato, in waddada cad laga maro, in hadday wax fiicanna samaysana lagu taageero. Haddaa wax ay dhibsatay ay samaynaysaa ujeedidna aadan waxba ka qabani karin, aad hada ka aamustid oo ka gaabsatid. Laakiin lama dhihi karo Milyuun ha loo sameeyo barnaamij ee ka hadasho. Hadda gabdhaha hala caawiyo haddii la yidhaahdo, gabdho la kufsaday ka hadashaa.
Saajino. Saajino, sug laalo, ani waxaan rabaa inaan arrintaa ka dhammaadee. Horta Saajinow, waa runtaa, maamada waxay rabtay qabsan kartaa barnaamijkeeda, waa laandheere eedaday ah. Eedaday inaan dhaho eedo aniga AJ ah waxaa iga qabtid, iga raalli ahow 100%. Intaasaan kuugu soo galay. Caay hadday noqoto aa igu soo xanaaqdid, wallaahi bilaahi saataa ii karbaash, kama xanaaqi karbaash, ma fahanta? Eedaday baa tahay. Taas halkaasay ku xiran tahay. Aan wada baashaalno, wax kalaata aan ka hadalno, sida maaragtay barnaamijkeena aan barnaamij weyn aan ka dhigano.
Mhm.
Dad walaalo aan nahay, dad isdhalaan nahay, dad kala dheer ma nihin. Marka Cumar Maxamuudna waaliday ku yihiin, waxaa rabtaa ka sheegi kartaa, aniga waxa kaa dhexgeli kara maahan. Aniga adigana maaragtay waxaan rabaa inaan ku dhammaama, I'm sorry, intaasaan kugu imaaday.
Thank you.
Yeah, yeah.
Muhiimaddu waa intaas.
Thank you. Waa intaas waa.
Taliban Abtiliban Wanaagga aa ka talisay, thank you so much walaalkii qaaliga ah.
Muhiimaddu waa intaas. Of course, muhiimaddu waa intaas.
Ma caadi waa.
Abtiliban, maxaa noo haysaa? Maamada horta ka qosliniyo, aniga reere qoslo, ani wax ma sheegi kari, ogtahay.
Maamada ani iyo
Waa soconna.
Ayada.
Waa soconna aniga asaga waa tashana.
Ani iyo ayada waa ogaadayna isu kala qaybina. Ayadana waxay aaday reer Isaaqa, anna waxaa aaday reer Cabdille.
Meel raysaq ma aadina, waxaan aaday Cawliyahan baan aaday.
Dhib male.
Adi qabiil ha egelin Abtiliban, wax kale nooga sheekay qosol leh.
Maya, waa aadnay, nacam, annagaa doonay, taas waa afaaraha iyaga.
Maya. Waa baxnay. Caawaan baxnay aniga.
Leftiyaa qaadateen miya?
Maasha Allah.
Leftiyaa qaadateen?
Haa, left, haa.
Meel dheer may aadin, meel dheer may aadin, insha Allah.
Meel marka albaabkaasaa furan.
Soo dhawaada.
Way nagu kululaatay meeshaa nagu kululaatay.
Haa haa, iyo dhib.
Ana ciddeeda waa ku haystaa, ana ciddeeda waa ku haystaa, waa iska joogaya ani, anaa iska
Adigana
Aad iyo aad.
fadhiisanaya.
eedda. Haa, anaga dhibkaa nagu badan aniga Abtiliibaan.
Maya, aniga waxa dhibo weli ma arag. Waxa weeye dhagax turtur yar ay soo gaaray. Liibaan wuu qoslayaa, u jeedaa. Dhagax turtur yar ay soo gaaray, laakiin waxa waaye waxa Turkiga ka weyn waxa goonimadaa ka qaadanaya, halkaasaa taagnaanaya.
Weli reerka ani waxaan ogahay weli reerka OG comedianka wuu ku yaryahay mugta. Horaa la iga dafaabaane.
Cirkay ku geynayaan.
Waaba la dafaa.
War Abtiliibaan, game baa kuu ballansantaan, kuu dheelaynaa, cirka ku tuseynaa.
Geemka Daaroodaa lagu dheelooyaa abo, Daarood maxaa ku dhacday?
Geemka Daarooda lagu dheelaa.
Waan maxaan kuu dheelaya? An maxaan kugu dheelayaa marka? An Cumar Maxamuud Majarteenaan kugu dheelayaa.
Daarood baa tahay de.
Haa.
Daarood baa tahay de.
Fiiri, fiiri, adi waxaa ku dheeloosaa waa Majarteen. Ninka waxaa dheelaaya waxaa dheelaya Dhulbahantaa dheelaaya, Mareexaanaa dheelaya, Warsangeliyaa dheelooyo, Leelkasaa dheelooyo. Maxaa kugu dhacday? Hahay.
Qof walba ciddiisu ka socdaa, ana ciddeedaa ka socdaa, ana ciddeeda ku kalsoonaay, waa wataa.
Maya.
Hadda haddii nin Ogaadeena ciyaaraya soo maad ciyaarteen oo Daarood loo ciyaarayo?
Absolute, loo ciyaaraya, ha, loo ciyaaraya.
Ee hadda waa nin Ogaadeena u ciyaar.
Ma ani maba ogolibo qof ciddeeda inuu ka baxo, maba ogolibo.
Maya. Maamada aa dejinaya daatole.
Saas dhe, taas waa ada issue.
Ada issue ugu weyn waxay tahay nin Cumar Maxamuud ah meel kale ma aadi karo.
Okay.
Maya, xaaladda waa saa ogeed adi ma fahamtay?
Waa gartay.
Mhm.
Haa.
Ah, maya, waxaa arkay Milyuuna u bixisay Cumar Xamuudka magaca gooniya.
Maama Malyuun.
Agelayaa haddii kale agelayaa waa gelayaa.
Hay hay, xasuusin waa fogaanaya.
Wallahi bilahi tilaa Cismaan Axmed soo gelaynaa meesha, wallahi bilahi tilahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cismaan Maxamuud waa boqortooyo. Anigu Cismaan Axmed waabaan ku tufi jiray, waxay iyagu ii dhimeen maan Dani dartiisaan ugu tufi jiray. Daniyo i diiday.
Waa waxaa xasuustaa tiraahda Garow wadani baa iga soo.
Haa, Daniyo i diiday oo aan kiiskii gabadhii Caashahayd aan rabay inaan kala hadlo maadaama aan victimka u qaylin jiray baa i diiday mooyaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaas Cismaan Maxamuud waa boqortooyo. Nimanka Ciise Maxamuudana munaafaqad ma yaqaanaan. Anaa hadda alla maxaan TikTok wax ku kala barta, waryaa waa jaamacad meeshaani. Facebook dee keligayaan ahayn, ma ogtahay, keliga socod baanu ahayn. Halkaanse waa magaalo, waa 20 guri, 200 oo guri oo daris ah oo cid walbaba leh. Marka
Waxaan weydiinayaa maam MS iyo Abtiliibaan iyo Saajin, aniga shaqaan galayaa.
Caawadan aan ni soo galayaa maamulyiin caawa soo gelaysaa, habeenada soo geli jirtay, habeenka ku imaanin.
Haa, anigu markaan afuraan soo galaya, haa, haddana waa ka dhacaya.
Okay, ani Abtiliibaan saadi noqt.
Idinka dartiina usoo galay mooyaane.
Waa
Idinka dartiina
Saadi.
mahadsan tahay alaab.
usoo galay, ma ahani ma soo gelinin, ma soo galeen.
Eedda mar labaadaan ku leeyahay, eedda macaan, raallo ahow, eedadeeda waa tahay.
Aniga aflagaadada iga eedaday way caayaysaa yahay oran eedaday haddaad wax ii qabanayn xataa eedaday, xataa eedaday weeye, xataa iska dhe, xataa uurkaaga waxaad tirahdaa habaar qabtada iga dhe, laakiin banaanka dadka waxaa tustaa weji fiican tus.
Ma dab ku dhahay. Okay, waa intaan kaa tegin.
Hay fogeyni.
Cumar, intaan kaa tegin, Cumar Maxamed iyo ammaan.
Cumar Maxamed wacdalaana weligay ammaanaynin, ma ammaanayn.
Waan ku raaligelinaya markaas dha amaanaysaa dhib wala markaan ku raaligelinaya kaasa garbaxno markaas waay hayaa eedda
Maya.
Marka iga soo gar hadda moogtahay foosta xalay Mareexaan baa idila dilaystay.
macaan.
Maxamed Cali baa xalay iisoo dawarsaday.
Maya, bal sugaadi.
Marka hadda anigu foostaanay, marka Maxamuud Saleebaan ama Cumar Maxamuud ama lafalafale maxaa reer bicdiyaan lama heshiin anigu.
Maya.
Marka foostaan ahay, qoladii i xaal marisaba anigu waa raaxay, qoladii i xaal marisa ba waxaan leeyahay saluuto.
Ma Cumar Maxamuud baa la dagaalsaneed, Cumar Maxamuud keli baa la dagaalsaneed.
Marka
Marka kheyr barwaaqaan ii rajeyna eedda macaan.
insha Allah, insha Allah.
Maya.
Soonkan soonkiisa kala nabadan u garsiiyo.
Maya.
Aamin, aamin.
Maya. Waxaa laga yaabaaba inaysan wax weyn ahayne. Maama Cumar Maxamuud meeqa libaaxa lagu qoraa isaga?
Cumar Maxamuud horta hore intay soo hor fariistaan, horta albaab ay leeyihiin intay furaan hay soo fariisiiyaan.
Maya, meeqa libaaxa lagu qoray? Basla ii sheeg.
Libaax maba raba anigu, waxaan rabaa inaan jiro horta inay qiimeeyaan baan rabaa anigu.
Libax ma rabto maamada?
Dadku waa inay kala bartaan, ma ogtahay lacag ya.
Maya, waa lagu qiimeynaa.
Hadda laba noon, laba nooc Maxamuud aa u jeedaa.
Waxaan rabaa ina Meeqa libaax aad nagu qoratay le adi ii sheeg bas.
Cabdullah salaam adeer macaan.
Libaax ma rabee inaa isoo hor fariisataano.
Raaligelin annagaa iskaga filane.
Maamada libax uma baahna Abtilibaan.
Anigu libaax ma rabe, Abtiliibaano, waxaan rabaa inaa intay isoo hor fariisataan aan inaan ehel nahay aad i tustaan baan rabaa.
Maamada waxay rabtaa waa respect.
Maasha Allah eedda macaan.
In aniga xala Maxamed Cali markuu qolkii soo furtay wuxuu yidhi Maamalyuun kufsigii ay tiri waa la i kufsaday, raalli ha ka ahaato. Intaasaan ka rabaa dad. Marka dadka intaa haddii lay oran karo waa fine.
Ani waa ku raaligeliyey.
Adkaatay hadday tahayna Abtiliibaan waa i yidhi.
Lajanka weyn geemkaagana lagu cayaarayaa. Saajin waa ku salaam boqor.
Waa kaa qaaday walaalka.
Liibaan hala garab istaago, hala garab istaago.
Nabadeeda.